Ku yaalla jannada halka ugu sarraysa ee ugu sharafta badan leh ayaan damiin uga ahay inuu gelayo qofka akhlaaqdiisa wanaajiye, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu soo ururiyaa akhlaaqda fiican nuxurkeeda. Waxaad jeceshahay in laguula yimaado waa inaad adiguna ummadda aad kula dhaqantid weeyaan. Waxa weeye akhlaaqda wanaagsani waa weji furfurnaanta, waa wanaagga ummadda la gaadhsiiyo, wanaagga laga shaqeeyo, waa xumaanta oo laga fogaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, barnaamijkeennii ku baraarug akhlaaqdii nebigeenna calayhi الsalaatu wasalaam, mowduucan waxaynu u doorannay, waxaynu maanta maraynaa waaqic akhlaaqdii fiicnayd aad mooddo inay yaraatay, isla markaana ay badatay akhlaaqdii xumayd. Waxaynu ku noolnahay waaqic qofku akhlaaqda xun inuu caan ku noqdo uu jecel yahay, akhlaaqdii fiicnayd inuu matalo oo caan ku noqdona ay ku adag tahay. Maadaamoo arrimahaasi ay jiraan oo shaydaankii uu shaqaysanayo oo akhlaaqdii xumayd uu faafinayo, waxaa munaasab ah akhlaaqdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inaynu faafinno oo aynu isku baraarujinno oo iyada aynu bulshadeenna iyo ummaddeenna aynu gaadhsiinno. Akhlaaqda wanaagsan maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeye akhlaaqda wanaagsani waa weji furfurnaanta, waa wanaagga ummadda la gaadhsiiyo, wanaagga laga shaqeeyo, waa xumaanta oo laga fogaado, waa dhibaatadaada oo ummadda aad ka qabatid weeye. Waxaa lagu soo ururiyaa akhlaaqda fiican nuxurkeeda. Waxaad jeceshahay in laguula yimaado waa inaad adiguna ummadda aad kula dhaqantid weeyaan. Akhlaaqda muhiimadda ay leedahay iyo culayska ay leedahay waxaa inoo caddaynaya waaba fariintii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam laynoogu soo dhiibay, waa wixii rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka shaqaynayey, waa risaaladii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wixii ay xambaarsanayd. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra nebiga uu ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, rasuulku inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Innamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq." Waxaa nebigu yidhi waxa lay soo saaray oo lay soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda fiican, buu leeyahay xabiibku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofka markaa akhlaaqda fiican baahinaya, akhlaaqda fiican ummadda ku toosinaya, akhlaaqda wanaagsan horumarinaya, waxa uu hayaa waddadii khayriga ahayd ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inooga tegey. Muhiimadda ku tusinaysa, walaalayaal, iyo waxyaabaha cajiibka badan leh ku tusinaya akhlaaqda fiican waxaa ka mid ah rasuulkeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam jaa'isad aad u qiimo badan ayaa nebigu uu ku bixiyey akhlaaqda fiican oo la ilaaliyo amba ku dhaqanka akhlaaqda fiican. Waxaa ku sugan xadiidka Abi Umaama Albaahili, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Ana zaciimun bibeytin fii rabadi aljanna liman taraka almiraa wain kaana muxiqa, wa bibeytin fii wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixa, wa bibeytin fii acla aljanna liman xasuna khuluquh." Waxaa rasuulkuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: anigu damiin baan uga ahay oo aniga ayaa u dammaanad qaadaya guri jannada halka ugu sokaysa ku yaalla qofka muranka iskaga taga ee ka fogaada muranka majayska ah. Hadduu doono, nebigu waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ku murmayaa wax mudanba ha noqdo in lagu murmo. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: damiin baan uga ahay guri jannada dhexdeeda ku yaalla qofka beenta iskaga taga, wain kaana maasixa, beentaasi kaftanba ha noqoto, buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam guri ku yaalla Jannada halka ugu sarraysa ee ugu sharafta badan leh ayaan damiin uga ahay inuu gelayo qofka akhlaaqdiisa wanaajiye, buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taasi maxay ku tusinaysaa, walaalayaal? Sida nebigeenna ay ugu weynayd ummaddan akhlaaqdoodu inay toosnaato, akhlaaqdoodu inay wanaag noqoto, xumaanta nebigu sida uu nicmo ummadda inay ugu dhex faafto. Wakaa nebigu jawaa'istaa qaaligaa ku bixinayey akhlaaqda oo la wanaajiyo. Akhlaaq wanaaggaasi, walaalayaal, waxay sabab u noqonaysaa ummaddu inay hormarto, xaggii aakhire ay ku hormarto, xagga adduunyadana ay ku hormarto. Laakiin akhlaaqda xumi mar kastoo ay badato, ummadda fasahaadkeedaa badanaya, adduunyadana guul gaadhi maysa ummaddu. Oo ummadda akhlaaqda xumi xumaanta ay samaynayaan iyo akhlaaqda xumi waxay keenaysaa uun in dhexdoodu ay fasahaadaan oo horumar adduunyo ay gaadhi waayaan, aakhirana ay guuldarro ay ku dhacaan. Halka akhlaaqda wanaagsani ay sabab u noqonayso in ummadda midkeeda iyo wadatashigeeda iyo horumarkeedu u kobco, aakhirana meel fiican ay ku dambayso. Akhlaaq wanaagga, walaalayaal, waxyaabaha shareecadeena islaamku ay u tilmaantay waxaa ka mid a waa waxa ugu badan ee qofku uu janno uu ku galo akhlaaqda fiicani. Waxaa ku sugan xadiidkii xabiibkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, waxaa nebiga la weydiiyey: "Rasuulkii Ilaahayow, maxaa ugu badan ee qofku janno uu ku geli karaa? Maxaase laakiin ugu badan ee qofku naar uu ku mutaysan karaa ee naar gelinaya?" Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Waxa ugu badan ee qofku janno uu ku helayaa waa taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq," buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa Ilaahay cabsidiisa iyo akhlaaqda fiican. Haddii addoonku isku darsado cabsida Ilaahay, oo shayga keliyaatee xumaanta qofka ka xakamaynaysa weeye cabsidu, iyo akhlaaq fiican hadduu isku darsado addoonku, waxaa xaqiiqaasaa nebigu uu sheegayo in janno uu mutaysanayo, janno uu gelayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay waxa ugu badan ee addoonka naar geliyana laba xubnood. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Alfamu waalfarju," buu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxa weeyaan waa farjiga iyo afka, labadaasaa ugu badan wax naar qofka ku tuura. Oo afkiina waa wixii qofku uu ku hadlayey, xumaantii aad ku hadlaysay, akhlaaq xumadii qofku uu ku hadlayey, wax allo waxaasoo dhammi waxay sabab u noqonayaan inuu naar qofku uu ku tago. Famiguna waxa weeyaan shahwadii farjiga, oo hadday qofka ka awood badato, waxaa laga yaabaa inay xaaraan ay ku tuurto oo dabeetana uu naar sidaa uu ku galo. Walaalayaal, maanta wakhtigan aynu ku noolnahay waa wakhti loo baahan yahay qofka mu'minkii inuu aad u feejignaado. Akhlaaq xumada baraha bulshada ka soconaysa iyo dhibaatooyinka halistee ka soconaysa waxay saamayn ku yeelanayaan inay aakhiradeennu ay xumaato oo adduunyadeennu ay xumaato. Xishood la'aanta, aadaab darraanta, wixii lala xishoon jiray oo qofku bannaanka uu la imanayo, waxaasoo dhammi halis bay nagu yihiin. Waxaynu isu dardaarmaynaa, walaalayaal, in akhlaaqdeenna aan wanaajinno. Ma jirto cid ka fiican aynu kaga dayanno akhlaaq diinteenna islaamka, rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Adduun iyo aakhiraba taasaynu sharaf iyo liibaan aynu ku gaadhaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.